Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiyo 10-ka Agoosto 2024-ka. Wararka caalamka iyo Universal iyo kuwii dunida ugu dambeeyey iminka. Gaza iyo guud ahaanba reer Falastiin ayaa weeraradii ugu dambeeyey lagu hayaa, iyadoo la weeraray iskuullo dadku ay deganaayeen oo ay barakaceen, iyagoo barakacayaalan halkaa ay deganaayeen. Laba iskuul ayaa waxaa lagu dilay dad ka badan ilaa iyo 100. Dhibkaasi waxa uu ka dhacay Gaza dhinaceeda bartamaheeda, iyadoo weliba dhinaca kalena dadka la qaxiyey dhinaca Khan Yunis iyo koonfurta, iyadoo la yiri dadka ka guura dhulkaas, taambugyadii iyo iskuulladii iyo meelihii ay deganaayeenna lagu galay. Dhib xoogle ayaa jira saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhinaca kalena la wado hadallo lagu sheegay waawaan iyo wadahadal in la bilaabayo Xamaas iyo weliba Israa'iil, oo la sheegay 15-ka bishan Agoosto oo Khamiista in loo ballamay in lagu kulmo magaalooyinka Dooxa mise magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masaarida. Wasaaradda qaabilsan arrimaha caafimaadka ee reer Gaza waxay shaaca ka qaadeen dhib xoog leh inuu dhacay, tirada dhimashaduna intaasi ay ka badan tahay, suurtagalna mararka qaar aysan ahayn in la gaaro halka dhiladu ay ka dhacday. Israa'iil waxay sii xoojisay weeraradeeda cirka iyo weliba dhulka, iyadoo aan u aabayeeleynin xasuuqa iyo ba'a ay ku hayso guud ahaanba dadka reer Falastiin ee bishii 10aad weliba lagu jiro. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya Washingtonna waxay shaaca ka qaadeen dowladda Maraykanku inay ogolaatay lacag gaaraysa 3.5 bilyan oo dollar oo hubka noocyadiisa kala duwana si deg dega Israa'iil in loo gaarsiiyo. Dadka oo daraso arrimaha Bariga Dhexe iyo colaadan socota ayaa waxay sheegeen in Ameerikaanku uu ka mid yahay dalalka garwadeenka ka ah in nabad lagu soo dabaalo reer Falastiin iyo Xamaas iyo weliba Israa'iil, iyo in saacaddan iyo wakhtigan la siiyo hub aad u fara badan oo balaayiin ah inaanay isqaban karin amaba aanay iskeeni karin. Dhibka xoogga leh ee ka jira Gaza waa mid marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Dhinaca kale, waraysi lala yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ee jariidada Times ayaa waxa uu ku sheegay in dhulka iyagu ay xoogga ku haysteen ee bil ka hor Qaramada Midoobey ay sheegtay maxkamadeeda cadaaladda ee magaalada Hague inay khalad tahay ka baxaan, inuuba yidhi dhulkaas aan degannahay iminka annaga ayaa iskale haddaynu nahay reer Israa'iil. Arrintaasi ayaa iyada lafteedu waxay u muuqataa inay sii fogeynayso colaadda iyo dhibta 10-ka bilood socotee u dhexaysa Israa'iil iyo weliba Xamaas. Saacadihii ugu dambeeyey dhib xoogle ayaa jiray, iyadoo dhimashadu aad ay u fara badatay, tiraduna iminka ay madaxa la gashay ilaa iyo 40,000 oo ruux iyo 92,000 dadaan ka yarayn dhaawacu inuu yahay markaasi. Warar kale ayaa jira oo maalmihii ugu dambeeyey si aada dunida uga xumaatay markii la dheehday muuqaallo ciidamo ka tirsan Israa'iil oo iyagu kufsaday dad ka tirsan maxaabiista ee reer Falastiin oo ay gacantooda ku jiray. Arrintaas markii la dheehday, waxaa wararku ay sheegayaan in ilaa iyo 10 askari loo xiray arrintaasi oo la yidhi waa la baaraya. Laakiin hadallada sida aadkaa loola yaabo waxay ka yimaadeen qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Netanyahu, oo wasiirkooda dhinaca dhaqaalaha ama maaliyaddu uu halkii uu cambaareyn lahaa uu yidhi waa inaan baadi goobnaa cidda ka dambaysa in lasoo bandhiga muuqaalkan. Waxaa kale oo isaguna hadal la yaab la yidhi waa wasiirka arrimaha amniga ninka ugu qaabilsan dowladda Israa'iil oo yidhi tallaabo kasta oo militariga Israa'iil ay qaataan noocay rabtaba ha ahaatee waxay ka qayb tahay difaaca guud ahaanba waddanka Israa'iil, taasoo loo fasirtay askarta iyagoo wax kufsaday in ay barnaamijka ay wadeena kufsigu uu ku tilmaamayo wasiirkaasi inay ka qayb tahay difaaca dalka, oo ah arrin aada loola yaabay. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa si aada u cambaareynaysa falalka noocaniya iyo waddamo badan oo ka tirsan guud ahaanba dunida. Wararka ka imanaya dhinaca Bariga Dhexe waxay shaaca ka qaadeen in Maraykanka iyo weliba Masar iyo Qatar ay sheegeen iminka in si deg dega loo qabto wadahadal deg dega si markaas looga baaqsado dhibku inuu kusii faafo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, madaxweynaha waddanka Masaarida iyo hogaamiyaha iyo boqorka waddanka Qatar ayaa saddexduba qalinka ku duugay barnaamijkan cusub ee la dardargelinayo 15-ka bisha aynu ku jirnay Agoosto. Arrimo ayaa jira ka imanaya dhinaca Bariga Dhexe oo ah Iiraan iyo Xisbullah inay isu diyaariyeen weeraro kama dambaysa Israa'iil inay ku qaadaan, taasoo dunida u arkayso, gaar ahaan kuwa taageera Israa'iil, in dhibka uu sii faafayo, culays xoog lihina uu jiro. Amerikaanku waxa uu shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay inuu mar walba taageero milatari iyo cudud u muujiyo iyo wadajir waddankaasi Israa'iil dhib kasta oo lasoo gaarsiiyo. Arrintaasi ayaa waxay tahay arrin aada u culus. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ka imanaya dhinaca Lubnaan waxa ay shaaca ka qaadeen xarun ay deganaayeen qaxootiga reer Falastiin oo weliba lagu magacaabo xaruntaasi qaxootiga Caynulxilwa in lagu dilay shakhsi Falastiiniya oo lagu magacaabo Samiir Alxaj, oo ay Israa'iil ku tilmaantay inuu ka tirsan yahay marka la fiiriyo qolyaha Xamaas garabkooda militariga. Laakiin faahfaahin kaloo arrintaasi ku saabsan haba yaraatee lama bixinin.
Wararka ka imanaya waddanka Maali waxay shaaca ka qaadeen in dowladda magaalada Bamako ay u yeertay safiirkii Sweden ka fadhiyey xarunta Maali, kadibna loo sheegay in 72 saacadood uu isaga baxo waddanka Maali. Milatariga waddanka Maali waxay qoonsadeen hadallo ka yimid wasiir ka tirsan wasiirada Sweden oo isagu qaabilsan arrimaha horumarinta caalamiga iyo ganacsiga oo lagu magacaabo Johan Forssell. Ninkaasi Swedishka oo yidhi waxa ayaan darro ah in milatariga ka dhisan magaalada Bamako, waa xarunta dalka Maaliye, ay aada u boonbooniyaan arrinta ku saabsan sida sharci darrada ah Ruushka isagu ku galay waddankaasi Ukraine, dhinaca kalena ay qaataan, buu yidhi, malaayiin karoon oo dhinaca Sweden ka imanaysa oo dhinaca gargaara, taasoo aan markaa isqabanaynin. Hadalladaasi ayay qoonsadeen qolyaha militariga ee dalka Maali, kadibna waxay u sheegeen safiirka inuu dalkooda ka baxo, xiriirkana la jaray. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Maali xiriirka ay u jartay waddanka Ukraine, taasi oo ay u aragto ayaga laftoodu inay buunbuuniyeen dagaal dhex maray mucaaradka iyo weliba muxaafidka waddankaasi Maali. Markaa daba la fiiriyo dalalka galbeedka qaaradda Afrika ee Saaxil ee militariga uu hogaamiye ee kale Maali, Burkina Faso iyo Niger, intuba waxa ay xiriirada u gooyeen reer galbeedkii muddaba ay iyagu jeelka la ahayeen ama saaxiibka. Taa beddelkeedana waxay soo dhaweysteen Russia oo ay u arkaan inay uga quman tahay iminka. Laakiinse wadamada reer galbeedku ma jeclaysan wadamada ku yaala guud ahaanba galbeedka qaaradda Africa inay meesha iyaga ka saaraan oo markaa Rushiya ay booskoodii ay markaasi buuxiso. Wararka ka imanaya Bangaladesh waxay shaaca ka qaadeen in markii la dhaariyey hogaamiyaha cusub ee 84 jirka ee Maxamed Yonis, isaguna golihiisii wasiirada uu magacaabay, markaasi loo arko inay tahay tallaabo dib loogu bilaabayo guud ahaanba arrimihii ku saabsanaa ee dhinaca horumarinta waddankaasi Bangaladesh, iyadoo ilaa iyo 2 bilood oo lasoo dhaafay culaysyo xoogle ay jireen oo ilaa iyo 500 dadana la dilay, dad kalena la dhaawacay, xabsiyadana dad badan la geliyay kadib markii ardadu ay banaanbaxyo sameeyeen. Ra-iisul wasaaradii waddankaasi ee 15kii sane ugu dambeysay, Sheekh Hasina, oo tagtay dalka Hindiya, ayaa wiilkeeda oo isagu ka shaqeeya shirkad dhinaca teknolojiyada ee Maraykanka waxa uu shaaca ka qaaday, oo wiilkaa lagu magacaabo Sajiid, in hooyadii ay dib ugu soo laabanayso waddanka Bangaladesh marka dowladda kumeel gaarka ay doorashooyin ay diyaariso. Hadalka wiilka Sheekh Hasina waxaa loo fasirtay inay weli quuldareynayso amaba ay qalbiga ku hayso inay siyaasadda ka qayb gasho iyadoo 76 jira. Haweeneydii kale oo iska soo horjeedeen oo xabsi guriga ay gelisay ee lagu magacaabo Khaalida Ziya, iyada 2 sano ka weyn oo 78 jira, iyada waa la soo daayey. Waxaa la arki doonaa guud ahaanba xisbiyada kala duwan ee waddankaasi Bangaladesh iyo siday isugu diyaariyaan doorashooyin, iyagoo u arka mar labaad inay xoroobeen 5tii bishan Agoosto, iyadoo xorintii ugu horreysana ay ahayd 1971kii markii Bangaladesh ay ka xorowday waddankaasi ee Bakistan. Laba ka mid a hogaamiyaashii ardada qabanqaabisay soo baxyada xoogga leh ee Sheekh Hasina dabada uga dhacay ayaa ka mid a golaha cusub ee wasiirada ee Maxamed Yonis ee waddanka Bangaladesh. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya waddanka Maraykanka waxay sheegeen in nin horey wasiirka maaliyadda uga ahaan jiray waddanka Mozambique maxkamadda ay xukuntay kadib markii la sheegay inuu laaluush iyo gubbo qaatay, lacag fara badanna uu ka lunsaday waddankiisa Mozambique. Ninkaas oo lagu magacaabo Manuel Chang waxa uu wasiirka maaliyadda ahaa ee waddankaasi Mozambique intii u dhexaysay 2005 ilaa iyo 2015. Waxaana la sheegay fadeexad loo yaqaano fadeexadii tuna scandal in ay jirto, oo ah in ninkaasi fursado badan iyo lacaga uu ka qaatay bangiyo ku yaalla waddanka Maraykanka, iyadoo markaa la ogolaaday in laaluush ahaan loo bixiyo iyo nidaam markaa dadka loogu sahlayo shirkadaha soo saara maraakiibta kalluumaysiga iyo tuunada oo markaasi aada u fara badnaa. Arrintaasi waxa ay keentay inay lacag bixiyaan bangiyo dhowra oo uu ninkaani ku lug lahaa, lagu magacaabo Manuel Chang, oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda ee waddanka Mozambique, oo bangiyada lacagta ay bixiyeen ay gaaraysa ilaa iyo 2 bilyan oo dollar, oo taasina ay ku noqotay dayn lagu leeyahay waddanka Mozambique. Bangiyada bixiyey waa Credit Suisse bangiga lagu magacaabo iyo bangi kale oo Russia laga leeyahay oo lagu magacaabo VTB. Ninkaasi isaga ah ayaa ama rafcaan qaadanaya ama abiil waxa loo yaqaano, isagoo sheegaya haba yaraatee dembiyadaasi inaanu gelin. Manuel Chang, wasiirkii hore ee maaliyadda ee waddanka Mozambique, waxaa laga soo qabtay dalka South Africa. Amerikaanka ayaana codsaday in dib loogu celiyo waddanka Maraykanka, laakiin qolyahan iminka reer Mozambique iyo xukunka cusub ee Mozambique waxay codsanayaan Amerikaanku inay dib ugu soo celiyaan ninkaas Manuel Chang oo hore u ahaa jiray wasiirka maaliyadda ee Mozambique, si isagana mar kale loogu maxkamadeeyo gudaha waddanka Mozambique.
Wararka ka imanaya gobolka la yidhahdo Catalonia oo ka mid a gobolada waddanka Spain, kuwaasi oo jeclaa muddaba inay ka go-aan Spain inteeda kale, ayaa dhowaan waxa ay doorteen maalmo ka hor madaxweyne cusub oo lagu magacaabo Salvador Illa, oo ah nin isagu hanti wadaaga ama socialista ah. Laakiin arrinta kale jirta waxay ahayd nin isagu hogaamiye hore ama madaxweyne uga ahaan jiray gooni ogoosatada Catalonia ee Spain, oo ninkaasi lagu magacaabo Carles Puigdemont, ayaa waxa uu yimid waddankaasi Spain maalmo ka hor, waxaana uu ka khudbadeeyey meel barxada ama bannaan ee ku taalla bartamaha waddankaasi ee Spain, magaalada Barcelona. Booliiska ayaa aada u baadigoobaya oo hore u sheegay hadduu kasoo laabto dalka Spain oo 7 sano jooga ninkaasi Carles in ay xabsiga dhigi doonaan. Markii uu khudbadeeyey ayuu aaday dhinaca baarlamanka Catalonia si uu goobjoog uga ahaado doorashada madaxweynahooda cusub ee Catalonia ee Salvador. Laakiin waddooyinka waaweyn ee ka baxa magaalada Barcelona ayay booliisku xirteen, taasina waxa ay keentay isaguna inuu dhuunto oo uu si dhuumasho ah dib ugu laabto iyadoon la qabanin dalka Belgium. Reer Catalonia waa gobol qaniya, waxayna muddo jeclaayeen in ay ka gooni ahaadaan waddanka Spain, laakiin suurtagal uma noqon. 2017 ayaa ninka baxsadka ah isku dayey inuu afti qaado aan la ogolayn, sharci darro ah, laakiin markiiba la qabtay. Wararku waxay sheegayaan ninkan la doortay Catalonia ee isagu socialistaha ama hanti wadaagga ee Salvador lagu magacaabo inuu markiiba u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain Pedro Sanchez, oo sheegay inay nin ay isyaqaanaan uu yahay uunuu arki karo wax badan inuu u qaban karo gobolka Catalonia oo ay markaa wax la qabsan karaan guud ahaanba Spain inteeda kale. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris, oo ah qofka iyadu u tartami doonta doorashada madaxtinimada Maraykanka bisha November 2024 ee holin doonta markaa kasoo horjeesan doonta ninka isagu Republicanka ay soo sharaxdeen, madaxweynihii hore Donald J Trump, ayaa iyadoo ka khudbadeynaysa gobolka Arizona maalintii shalay oo Jimca waxaa carqaladeeyey isu soo baxayaal taageersan reer Falastiin oo sheegay waa inaad Falastiin la xoreeyaa oo Falastiin la xoreeyaa, oo dhowr jeer ay ku celceliyeen, taasay u suurtageli weysay khudbadeedii ololaha doorashada inay sii wadato. Kamala Harris waxay ka khudbadaynaysa magaalo lagu magacaabo Glendale oo ku taalla gobolka Arizona, oo ay u aragto inay u baahan tahay dadkaas codkooda. Khudbaddii dhinaca doorashada ololaha ayay joojisay, waxayna u sheegtay isu soo baxayaasha taageersanaa Falastiin in ay ka go-an tahay Amerikaanka in si deg dega loo joojiyo colaadda oo nabad la gaaro, maxaabiistana markaa la soo daayo. Waxay ku tiri dadkaas Kamala Harris: "Anigoo ah madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynaha Aqalka Cad fadhiya Joe Biden, labadeennaba waxaa naga go-an deg deg in markaa loo joojiyo dagaalka iyo colaadda iyo dhibaatada ka socota Gaza, oo markaasina wadahadalka si fiican loo meel mariyo, kadibna maxaabiista la kala hayso markaa la soo daayo." Kamala Harris waxay u arkaysay inay raaligelin u samaysay oo ay ka jawaabtay su-aasha ay weydiiyeen isu soo baxayaasha taageersanaa reer Falastiin ee magaalada Glendale ee gobolka Arizona. Laakiin Arbacadii, iyadoo ka khudbadeynaysa gobolka Michigan oo ay si aada u degan yihiin guud ahaanba dadka Carabta, gaar ahaan reer Falastiin, ayaa si aada looga carqaladeeyey markii ay soo baxday, iyadoo ay ku cambaareeyeen Harris iyo Biden inay hub culus oo lagu gumaaday dadka reer Falastiin iyagu ay dhiibeen. Laakiin waxa ay sheegtay, iyadoo hadli weyso aada uga xumaatay sida markaas ay dadku ugu dhiiranayaan inay sidaa ula hadlaan, inay sheegtay inay dadaalayaan hadday yihiin Amerikaanka oo ay jecel yihiin inay nabadi ka dhacdo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe iyo arrinta Gaza oo la qaboojiyo. Waxaa kale oo jira maalmo ka hor in lagu eedeeyey Kamala Harris in ay tiri hubka la siin maayo waddankaasi Israa'iil. Arrintaas waxaa ka jawaabay qolyaha ololaha doorashada oo nin u hadlo lagu magacaabo Phil Gordon uu sheegay in haba yaraatee xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Harris aan laga sheegin in hubka markaasi laga joojinayo reer Israa'iil. Laakiin taa beddelkeeda waxay caddaatay markii iminka 24-kii saac ee ugu dambeeyey Aqalka Cad ay soo gudbiyeen iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanku lacag gaaraysa ilaa iyo 3.5 bilyan oo Kongareska loo soo gudbiyo oo la doonayo si deg dega in markaas loo geeyo hubka dhinaca waddankaasi Israa'iil si ay markaas gumaadka usii wadaan. Laakiinse wariyaasha iyo warbaahinta Maraykanku waxay sheegeen inaanay isqabanaynin hadallada ka imanaya Aqalka Cad, oo ah laba adduunyo isbarbar socota, oo midna laleeyahay si deg dega nabad ha loo gaaro iyo xallin dhibaatada Gaza, iyo hubka intaa la egay 3.5 bilyan ah in isla maantay la amriyo. Arrimahaasi oo dhan waa arrimo aada isu barbar socda oo guud ahaanba la eegi doono natiijooyinka iyo waxyaabaha guud ahaanba ka soo baxa. Daawadayaal, gabagabada warkeena waxaynu kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Brazil. Dayuurad siday 61 ruux ayaa ku dhacday gobolka San Paulo. Arrintaasina waxay keentay dhammaan dadkii inay wada dhintaan. Waxaa tacsiideynaya guud ahaanba dadka reer Brazil oo ugu horeeyo madaxweyne Luis Lula da Silva, oo yidhi xanuunka ayaan la qaybsanaynaa qoysaska dadkii ay ka baxeen 61-da ruux ee dayuuradda dhacday.
Intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal waxay idin leeyihiin meel kastoo aad joogtaan kalama tegin, waa wada joognaa biidni Illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.